Warka habeenee idaacadda Kulmiye caawa idiin hayso waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay kulamadii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha dalka Kenya. Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta doortay xubnaha Puntland ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay dedejiyaan qabsoomidda doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga baarlamaanka Galmudug u qaabilsan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray habraaca doorashada beri ka dhacaysa Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha AMISOM oo ka shiray oo shir ka yeeshay ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo khasaare ka dhashay daad xooggan oo ku dhuftay waddanka Turkiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbaca, waxaa soo gelaysa Khamiis. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agosto sannadka 2021. Qodobadii idiin soo dulmaray oo intaasi ka dhammaystiran waxaa la diyaarah Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay faahfaahin ka bixisay kulamadii u dambeeyey ee dalka Kenya ku dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Warkan waxaa Raadiyo Kulmiye Nairobi uga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalinkii labaad waxaa booqasho rasmi ay ku joogaan dalkani Kenya, waxaana ay sii wadaan kulamada lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo maanta gelinkii hore ay la kulmeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalo madaxda labaad ee dalkani Kenya ee Mombaasa ku nool, waxaana ay uga warbixiyeen xaaladda dalka, doorashooyinka iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay gelinkii dambe soo gaareen magaalada tan Nairobi, waxaana shir jaraa'id oo kooban qabtay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, kaasi oo ka hadlay waxyaabaha ilaa iyo iminka ay isla meel dhigeen hoggaanka Kenya iyo weliba Soomaaliya, waxaana meesha uu ka saaray in arrinta badda la isku soo hadal qaaday.
Arrimaha looga wada hadlay oo in badan aad ka dharagsan tihiin lagu sheegay miidiyaha waxaa ka mid ahaa sida ugu fiican ee Soomaaliya iyo Kenya ay dib iskula jaan qaadi karaan inay soo wada ceshtaan xiriirkoodii darisnimo, walaalnimo oo ku dhisan isu socodka dadweynaha, ganacsi, security, amni iyo wixii la halmaala. Kulankaas si fiican ayuu noogu dhacay. Kulankaas loogama hadlin in arrimaha badda laisla soo qaado iyo waxa aad walwalka qabtaan intiin dhamme. Intaas annagaa idiin sheegayna, safiirku waa joogaa. Maxaan ku rahdaa, intaasuu uu kulankaasu ku ekaado. Kulanka waxaa kaloo looga hadlay in dib loo soo celiyo waxa la yidhaahdo Joint Cooperation Commission ama JCC, oo ah guddi heer farsamo ah. Guddigaas heerka farsamo wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha qotada dheer oo maaragta technical ah oo ka soo baaraandegi doona sida xiriirka adkayntiisa ee runtii hoos loogu geli lahaa.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu doortay dhammaan xubnaha 11-ka ah ee maamul goboleedka Puntland ku metelaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Warkan waxaa Garowe inooga soo diray Siciid Xasan Faarax.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta oo Arbacaa ka dhacday doorashada xubnaha aqalka sare ee Puntland ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la doortay dhammaanba 11-ka kursi ay Puntland ku leedahay aqalka sare. 22 xubnood ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo gudbiyey inay ku tartamaan 11-ka kursi ee aqalka sare. Hase yeeshee waxaa tartanka lagu galay laba kursi oo ay ku tartameen Cabdiraxmaan Faroole iyo Maxamed Cismaan Colaad, iyo weliba sidoo kale Cabdiqani Geele Maxamuud oo isaguna la tartamay Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, halka sagaalka kursi ee kale xubnaha ku guulaystay ay tartanka iskaga hareen xubnihii la tartamayey. Kursiga koowaad oo lagu tartamay ayaa waxaa ku guulaystay senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo helay 54 cod, halka Maxamed Cismaan Colaad oo la tartamayana uu helay 11 cod. Kursiga labaad ayaa waxaa ku guulaystay Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, oo helay 65 cod, halka xildhibaanka markaasi kula tartamayay ee kale oo lagu magacaabo Kowsar Cabdulaahi Xirsi ay tanaasushay. Kursiga saddexaad waxaa ku guulaystay Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, waa wasiirka dekedaha ee Puntland. Waxa uu cod gacantaaga ku helay 65 cod, halka musharaxii la tartamayey Maxamed Geedi Maxamuud uu tanaasulay. Kursiga afraad ayaa waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, oo helay cod gacantaaga 65 xildhibaan, halka musharaxii kale ee Cabdulaahi Maxamed Xaashi oo la tartamayay uu ka tanaasulay. Kursiga shanaad ayaa waxaa ku guulaystay Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, waa guddoomiyaha gobolka Bari, oo helay 64 cod, halka musharaxii la tartamayay Ismaaciil Mire Muumin uu iskaga tanaasulay tartankaasi. Kursiga lixaad ee aqalka sare ayaa waxaa ku guulaystay ganacsade Daahir Ayaanle Siciid kadib markii uu 64 cod helay. Waxaa la tartamayay Maxamed Cumar Maxamed oo isaguna iskaga tanaasulay kursigaasi. Kursiga toddobaad ayaa waxaa ku guulaystay Farxaan Cali Xuseen oo horey kursigan ugu fadhiyey kadib markii uu 65 cod cod gacantaaga uu ka helay, halka musharaxii la tartamayay oo lagu magacaabo Hodan Isaaq Maxamed ay iskaga tanaasushay. Kursiga sideedaad ayaa waxaa ku guulaysatay Saynab Ismaaciil Maxamed oo sidoo kale ah wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo beeraha ee Puntland, waxayna cod gacantaaga ku heshay 65 xildhibaan, halka musharaxii la tartamayay oo lagu magacaabo Aamino Jaamac Ibraahim ay iskaga tanaasushay kursigaasi. Kursiga sagaalaad ayaa waxaa ku tartamayay Cabdiqani Geele Maxamuud oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga oo helay 52 cod, halka Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf oo la tartamayay uu helay 12 cod. Kursiga tobnaad ayaa waxaa ku guulaysatay Samiiro Maxamuud Xaaji Cawid oo heshay cod gacantaaga 64 cod kadib markii ay iskaga tanaasushay Niciimo Axmed oo la tartamaysay. Kursiga 11aad ee ugu dambeeya ayaa waxaa ku guulaysatay Sareedo Maxamed Jaamac kadib markii ay iyaduna cod gacantaaga ku heshay 64 cod, halka musharaxii la tartamayay oo lagu magacaabo Fartuun Yuusuf Jaamac ay iskaga tanaasushay. Kadib markii ay soo dhammaatay doorashada xubnaha aqalka sare ee Puntland ayaa waxaa warbaahinta la hadlay labada guddoomiye ee guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, waxayna sheegeen labada guddoomiye in ay si wanaagsan u dhacday doorashadu.
Doorashada aqalka sare ee maanta ka dhacday hoolka Golaha Wakiilada Puntland ay u dhacday si hufan oo daah furan. Golaha Wakiilada Puntland iyo guddoonkooda sida wanaagsan ee ay u maamuleen doorashada. Waxaan u hambalyaynayaa sanatarada loo doortay ka mid noqoshada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ku mateli doona dowladda Puntland.
Maantay waa maalin taariikh ah oo horay loo dhaqaaqay ama aynu tallaabo hore u qaadnay. Waxay noo soo baxay sanataradii ina ku matalayey federaalka Puntland ku matalayey. Waxay doorashadu u dhacday xaqiiqdii 95% ama 99% doorasho hufan oo xalaal ah oo daah furan.
Sidoo kale qaar ka mid a sanatarada cusub ee maanta la doortay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin xubnahan loo doortay ee aqalka sare ay ku matali doonaan Puntland.
Aad baan u faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay oo guriga gadaashana ka yeeraysa waa maqlaysa. Waxa weeye bulshada reer Puntland way faraxsan tahay maantayto. Hopefully bulshada Soomaaliyeedna inay faraxsan tahay. Gobollada kale insha Allahu tacaala sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan iyaguna in ay doorashada dedejiyaan oo la dardargeliyo insha Allahu tacaala.
Waan ku faraxsanahay in golaha wakiiladu maantay ay halkan nagu siiyeen codka kalsoonida. Waa farxad weyn. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala, marka labaad madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdullaahi Deni oo runtii liiska nagu soo daray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wakiilada oo guddoonka golaha wakiilada iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada.
Runtii dareenkaygu waa dareen farxadeed oo guud markii loo eego Puntland iyo Soomaaliyaba iyo horumarka aan ku tillaabsanayno oo xagga doorashooyinka ah. Aad buu ii farxad gelinaya, waxaana rajaynaynaa dowlad dhiska Soomaaliya iyo qarannimada hiigsiga iyaga inaan gaadhsiinno halkii u dambaysay biidni illaahi tacaala.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowlad goboleedyada waxa uu ugu baaqay in ay dedejiyaan qabsoomidda doorashada baarlamaanka aqalka sare. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Kadib markii maanta uu doortay baarlamaanka Puntland dhammaan xildhibaanada aqalka sare, kuwaasi oo tir ahaan gaaraya 11 xildhibaan, islamarkaana aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa ah maamulkii ugu horreeyey oo hal mar wada doorta dhammaan xildhibaanada ka soo gelaya aqalka sare Puntland, waxaana arrintaasi bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey madaxweynaha, baarlamaanka iyo shacabka Puntland, wuxuuna ugu hambaliyey bilaabista doorashada kuraastii ugu horreysay aqalka sare. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambaliyey xildhibaanada soo baxay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna ku ammaanay liiskii ugu horreeyey uu soo saaray madaxweynaha Galmudug. Dhammaan dowlad goboleedyada ayuu ra-iisul wasaaraha wuxuu kula dardaarmay inay dedejiyaan doorashada xildhibaanada aqalka sare, maadaama wakhtigii lagu heshiiyey uu yahay mid aad u yar. Dhinaca kale, dhammaan waxaa hambalyo diray musharaxiinta u taagan madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona maamul goboleedka Puntland ku ammaanay doorashada ay maanta qabteen, taasi oo lagu doortay 11 kursi ee aqalka sare ka soo galaya Puntland. Dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa ka bilowday doorashada aqalka sare, iyadoona maamul goboleedka Hirshabelle uu yahay maamulka keliya oo ay ku dhiman tahay bilaabista doorashada aqalka sare.
Guddiga baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug u qaabilsan doorashada aqalka sare ee dalka ayaa waxa ay soo saareen habraaca doorashada maalinta berrita ah la filaya in ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ayaa soo saaray habraaca doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ay qodobadiisu ka adag yihiin habraaca maamul goboleedyada kale. Qodobada ugu culus ee habraacan ayaa ah inaan cod gacantaag ah loogu codayn karin musharaxii loo tanaasulo, balse uu ku qasban yahay inuu ka raadsado xildhibaanada cod kalsooni ah. Haddii uu musharax uu u tanaasulo musharax kale, waxaa qasab ku ah musharaxa loo tanaasulay inuu sanduuqa codka qarsoodi ah loogu codeeyo, oo haddii uu waayo 50+1 tirada guud ee baarlamaanka Galmudug loo celinayo madaxweynaha mar kale, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay guddiga qabashada doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, guddiga doorashada Galmudug ayaa maanta siiyey musharaxiinta aqalka sare shahaadada musharaxnimada, xilli biri lagu wado inay magaalada Dhuusamareeb ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan xubnahan oo soo saaray madaxweynaha Galmudug.
Liiskii xalay soo baxay aadan u taageersanna haddaan nahay bulshada Dhuusamareeb, aadan u soo dhowaynaynaa madaxweyne Qoorqoor Axmed Cabdikaariye. Liiska uu soo saaray waa ugu hambalyaynaynaa, maadaama 30% haweenka oo meel bannaanka weliba dheerina noogu daray. Kuraasta kaloo soo socotana sidaasoo kale aan ka sugaynaa haddaan nahay haweenka Dhuusamareebeed, waana ku taageersannaa liiska soo baxay, waana ugu mahad celinaynaa.
U muuqato aragtidayda markii aan cabiro dadkii ugu habboonaay oo ay ahayd in shortliistaha lagu soo saaro in lagu soo saaray, aan aaminsanahay inay yihiin dadkii ugu habboonaay ee Galmudug iyo dowladda federaalka isku xiri lahay, isku hay lahay, dad waaye arag u ah siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladahay soo martay ay yihiin, dad wax badan ka og arrimaha siyaasadeed ee dalku uu marayo iyo marxaladaha kala duwan oo dalka soo gudbay inay yihiin. 100% waxaan dhihi karnaa waa arrin dheeraada oo uu la yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay xubnaha lagu soo daray shortliistahan, sidii aad u shaqaynaysteen, u shaqayn jirteen si ka sii badan inaad dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka isku xirtiin ayaan aad idinku bogaadinaynaa.
Waxaan adigu faraxsanahay oo aan u mahad celinayaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo runtii soo saaray liiska murashaxiinta aqalka sare.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ku arkaysaa waddooyinka ciidamada militariga, kuwa booliska iyo sidoo kale kuwa ka socda AMISOM oo sugaya ammaanka magaalada. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha AMISOM. Kulankaasi iyo waxyaabaha looga hadlay waxaa warkan Beledweyne inooga soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jati Cismaan ayaa maanta shir guddoomiyey kulan loogu hadlayay arrimaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kuwooda ka soo galaya gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, saraakiil ka socday AMISOM booliis iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sugidda ammaanka goobaha, u diyaargarowga arrimaha doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka ee lagu wado inay ka dhacdo magaalada Beledweyne iyo sare u qaadista tababarada ay bixiyaan ciidamada AMISOM booliis, kuwaas oo la siinayo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulankii dhex maray ciidamada AMISOM booliis iyo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cabdal Cismaan Axmed Inji.
AMISOM booliis la shaqaynta ay la leedahay booliiska si xilli doorasho ayaa lagu jiraa loo hagaajin lahay magaalada ammaankeeda, booliiska loo tababari lahaa. Arrimaha doorashooyinku annagu waxaa naga quseeya ilaalinta ammaankooda dadkaas imaanayo ee kala duwan. Insha Allahu tacaala in aan magaalada Beledweyne doorasho ka dhacdo si nabdoon, cadaalad ay ku dhisan tahay, qorshaha kaas waa insha Allahu tacaala. Haa, si amniga lasii kaashan lahaa, booliiska loo tababari lahaa si ay amniga dadka u ilaaliyaan doorashada gelayo ayaana ka wada hadalnay, waana isla garanay. Howlgalladu waxay daba socdaan arrimahaasu doorashooyinka, hagaajinta amniga, maadaama ammaanawt howlgallo ay jireen. Insha Allahu tacaala waana sii wadaynaa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socda howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, waxaana wadooyinka magaalada Beledweyne la dhigay ciidamo booliis ah oo amniga aada u sugaya, kuwaasi oo baaraya gawaarida noocyadooda kala duwan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaar garooba wararka dibadda. Daadad xoogle ayaa oo ka dhashay roobab culus ayaa waxa ay ku dhufteen gobolka waqooyiga badda madow ee dalka Turkiga Arbacada maanta ah, iyada oo la la'yahay haweenay waayeel ah iyo 13 qof oo kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiintu. Ariif Uneyl oo 85 jir ah ayaa laga waayey gurigeedii markii ay daadadku burburiyeen, kaas oo ku yaala degmada Uluus. Ilaalada xeebaha iyo kooxda maaraynta masiibooyinka degdega ah ee magacooda loo yaqaan EFAD oo ay weheliyaan dadka deegaanka ayaa waxa ay sii wadaan baaritaanka dadkaasi la la'yahay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Ismaaciil Cataal ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in ugu yaraan 14 qof la la'yahay kadib daadad iyo dhulgo ka dhashay roobab xooggan oo ku dhuftay agagaarka degmada Bartin oo dalka Turkiga. Daadadka ayaa sidoo kale waxa ay waxyeeleeyeen guryo iyo goobo ganacsi oo aad u fara badan, halka ay sidoo kale ay xaaqeen baabuur aad u badan. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, caawa waa naga intaa.